Walaalayaal, maanta barnaamijka aan wada waxa weeyin waa barnaamij shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Soomaali Galbeed aan isku xog wareysanayno. Markaan ereygaa aan dhaho dad badan baa ila yaabaya. Barnaamijkaygu horta dhinacyo fara badan buu taabanayaa. Haddii aan nahay shacabka ku nool Soomaali Galbeed, weli maysan dhicin inay hooyooyin iswareystaan, inay aabbayaashu iswareystaan, iyo inay dhalinyartu iswareystaan, iyo inay haweenku ay iswareystaan deegaan kasta ay degan yihiin, ay xog ay kala qaataan, weligeed maysan dhicin. Maanta waxaan rabaa markaa inaan arrinkaa aan suurtogeliyo haddii uu Ilaahay maaragtay noo suurtogeliyo insha Allah. Sidaan wada ogsoonnahay walaalayaal, maanta dhibaatooyin xooggan ayaa na haysta, aanan isku diyaarin, aanan filanaynin inay maaragtay ina soo wajahayso. Haddii aan nahay shacabka ku nool Soomaali Galbeed, waxaa Itoobiya nagu daray waa gumaystihii Ingiriiska, wuxuuna naga jaray walaalaheenna Soomaaliyeed. Intaa aan ku nool nahay dowladda Itoobiya aan ka midka nahay maanta, wax maaragtay wanaagsan oo dadkeenna sumcad u soo hoynaya, nolol wanaagsan gelinaya, horumar gaadhsiinaya kalamaynaan kulmin. Waxyaabaha faa'iidada ugu weyn ee maanta Itoobiya ay ku nooshahay, meelaha maaragtay ay ka soo galaan waa dhulka Soomaalida ay ku nooshahay weeye. Maanta annagoo maaragtay qabiil qabiil iyo deegaan deegaan isku haysana dhexdeennii oo dhexdeenniiba maaragtay kala jajabnaa, ayay iyaguna isku abaabuleen ayna isku diyaariyeen annagoon war u haynin inay dhulkeenna boobaan, inay dadkeenna dhiiggooga maaragtay ay xalaalsadaan. Waxaan u joognay oon aragnay jiilka maanta jooga iyo jiilkii naga horreeyey maanta noolba iyo kuwa maaragtay dhashay ee soo kacayaba in gabdhaheenna welibana xildhibaanada oo Jigjiga garoonkeega waa caasimadii Soomaali Galbeed in lagu dhex dilo ayaan u joognoon wada aragnay. Waxaana dilay waa ciidamadii federaalka. Waxaanu aragnay haddana oon caddeynteedii oo buuxda aan soo bandhignay ciidamada maaragtay makalaakiya saraawiidka ee loogu talagalay dowladda Itoobiya shacabkeega ee maaragtay inay ka ilaaliso cadowga, intay dharka beddeshaan ay qowmiyadaha kale isku soo dhex daraan, kadibna Soomaalida shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka City ay xasuuqaan. Shacabka maaragtay Tulli Guuleed dhinaca Moyaalena ee dhinaca Oromada dhibaatooyin noocaasana way jiraan oo tan ma garanaysaa gobolka City tul la mid ah wayna ka dhacday. Dhulboobna waa ka jiraa dhinaca dhiigga maaragtay walaalaheena Soomaaliyeed ee maaragtay la xalaashadayna waa ka jirtaa. Tan gobolka City iyo tan Moyaale ka dhacaysa waa isku mid weeye. Waxaan aragnay oon u joognaa maanta taaladii ma garanaysaaye boqortooyadii Xabashada in la idhaahdo Kaaramaadha in maaragtay laga taago. Taasi waxayna tusaysaa marka cadowtinimadii horay aan uga aragnay dowladda Itoobiya, dhibaatooyinkii aan horay ugala kulmaynay dowladda Itoobiya inay sii ballaadhatay, ee maanta wakhtigan aan taagannahay 2023-kana ay wax walba ay caddaysteen. Waxyaabaha ay istiraatiijiga ay maaragtay isticmaalayaanna waxa weeyin meelaha Soomaalida maaragtay ugu muhiimsan inay maaragtay ciidamada federaalka booliska ay dhex dhigto. Waxyaabaha cunto daruuriga u ah, quto daruuriga u ah maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay ku nool yihiinna in dhexda loo istaago oo laga dejiyo oo lagu tilmaamo inuu yahay contraband. Dadkii shacabkii Soomaaliyeed markay maaragtay noloshoodii ay xamili weydo oo jeebkoogiina u faaruqana, Deegaankiibay ka cararayaan, dhulkoogiina way gadayaan. Taasi waa istraatiijiga maaragtay dowladda Etoobiya ay adeegsanaysa weeye. Xagga deegaamadeennana waxaad wada arkaysaan in ay soo degayaan qowmiyado kale, welibana dhulkeenna ay u gadanayaan higtar higtar. Shaksi baa ku imaanaya, higtar buu gadanayaa, hadhowna wuxuu soo dejinayaa dhowr iyo toban oo famil ah ayuu soo dejinayaa hegtarkaa uu gatay, oona sii kala gadgadayaa isagoo kala qaqaybinaya. Dhulkeenni saasay maaragtay ugu soo badanayaan, ay maaragtay ay ugu ballaadhanayaan ka shacbiyan qowmiyadaha kale markaan ka hadlo weeyin. Walaalayaal, annagana heerka aan taagannahay, xaaladda aan taagannahayna waan is arkaynaa oo waan is ognahay. Waa xaalad aada u khatar badanoo oon annagii uun isku laandheereynayno. Dowladda Etoobiya way caddaysatay oo waa badheedh, si badheedha ayay maaragtay wax walba ayuu isticmaalaysaa, aynu u adeegsanaysaa, dadkeennana weerar ay ugu tahay, dhulkeennana weerar ay ugu tahay. Sidaan wada ogsoonnahay, walaalaheen amaba aabbayaasheen amaba awowyaasheen, ururka maaragtay ONLF ee Juxo ee dib u xoreynta maaragtay Soomaali Galbeed ee xaqudirirka, waktigay maaragtay aasaasayeen ururkaas waxay ahaayeen dad dhalinyara ayay ahaayeen. Waxayna diideen dulmiga maanta socda een maanta annagu aan u joognan arkayno, tun lamida oonba iyaguna arkeen. Waa waxyaabaha ay ka dhiidhiyeen buu ahaa, waa waxyaabaha ay ka dagaalameen buu ahaa. Heer waxaa la gaarsiinaya waddankaba maaragtay ay ka cararaan oo waddan kale iyagoo jooga xataa ay halgamaan. Walaalayaal, haddaba ka dhalinyar ahaan haddii aan maaragtay ka hadlo, maxaa inala gudboon? Ma waxaan sugnaa aabbayaasheenni iyo awoyaasheenni intaasoo no soo dagaalamayey inay haddana inoo dagaalamaan miyaan sugnaa? Ma waxaan sugnaa madaxda maaragtay lasoo dooranayo ee noola keenayo annaga ee la leeyahay kaasaa ni xukumaya, kii ay noo keenaanna iyagii la shaqeynaya ee dadkeenniina gumaadaya miyaan sugnaa? Miyaan wax ka sugnaa? Mise sidaa ma garanaysaa walaalaheen ONLF, ururka ONLF ee xaqudirirka ay ugula dagaalameen dowladda Etoobiya dhibaatooyinka ay ku haysay iyo gumaysiga ay ku haysay, miyaan annaguna aan isku abaabulnaa qaabkay isku abaabuleen? Miyaan uga hortagnaa qaabkay uga hortageen? Mise waxaan ogolaanaa inay maaragtay dowladda Etoobiya ayna gumaysato, dhulkeennana ay boobto, dadkeennana ay layso, siday doonto ay ka yeelato? Miyaan maaragtay labada maaragtay labadaa mid inaan kala dooranno ayaa maanta ina hor taalla. Maxaa sababay annagoo maaragtay Soomaaliya inaan qabiil qabiil aan isku kala saarno, aan waxba inoo taraynin? Qabiilkan waa qabiil hebel, waa Ogaadeen, qabiilkan waa Ciise, qabiilkan waa Isaaq, qabiilkan waa Gurgure, qabiilkan waa, laakiin dhammaanteen qabiilkan waa Samaroon. Dhammaanteen marka laisku wada dardaro, ma garanaysaa, waxaan nahay dad walaalo una, dad Soomaaliyeed un baa nahay. Kan Geriga la dilayo, kan Ogaadeenka la dilayo, kan Isaaqa la dilayo, kan Gurguraha la dilayo, dhammaanteen waxaan nahay dad, ma garanaysaa, Soomaaliyeed oo walaalo ah. Maxaa inoo diiday sidii qowmiyadaha kale Etoobiya ay u walaaloobayaan, ay isku bahaysanayaan, bal annagoo maaragtay hal isir ah, hal dhiiga, hal ummada inaan u midoono dadka maaragtay dadkeenna xasuuqaya, dadka maaragtay dhulkeenna maaragtay boobaya, dowladdan quwadda leh maxaan iskugu bahaysan laanahay? Ilaan Tigreegu way tira ahaan annaga way naga yaryihiin, waad wada ogsoontihin. Eritrea tira ahaan way naga yarta, annaga waxaan nahay dad gaadhaya 15 milyan.
Haddii aan nahay shacabka ku nool Soomaali Galbeed, Tigreega oo maaragtay 7 milyan ah ayaa heerkaa gaarsiiyey dowladda Itoobiya. Maxaan annagu aan samayn karnaa annagoo welibana meel istraatiijiya fadhinaa oo meel istraatiijiya ku nool? Iqaab nuuceeya ayaan gaarsiin karaynaa dadkan maaragtay cadaawadda foosha xun dadkeenna maaragtay ku wada, deegaankeenana ku wada? Walaalayaal, horta waxyaabo badan baan samayn karnaa haddii aan nahay shacabka ku nool Soomaali Galbeed. Walaalaheennii Soomaaliya ku noola ee nala dhashay, een isku dhiigga iyo isku isirka nahay, waxyaabaha ay samaynayaan horta waan wada arkaynaa. Markii hore waxay ahayd 4.5 bay maraysay, maantana waxay marayaan inay isku kala saarsaaraan Irir Samaale iyo Daaroodism, Irirism iyo Daaroodism. Horta annagu haddii aan nahay shacabka ku nool Soomaali Galbeed, xanuunka uu leeyahay kala saarsaaridda ummadda Soomaaliyeed annagu waan dareemanahay, oo sababtoo qowmiyad kale aan la noolnahay, xanuunkuu leeyahayna waan aragnay. Haddii iskala saarsaaridda la iskala saarsaarayo uu faa'iido leeyahay, waxaa ku faa'iidi lahaa Soomaali Galbeed shacabka ku nool, oo de waxayba la nool yihiin Soomaalida inta ka go-een ayay la nool yihiin qowmiyado kale, annagaa ku faa'iidi lahayn. Laakiin inaynay faa'iida noogu jirin middaas annaga aragnay oo ay noo muuqataa. Waxaan u arkaa walaalaheenna maaragtay Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya ee iskala saarsaaraya, ee Daarood iyo isku kala saaraya Irir Samaale, dhereg inuu hayo ayaan u arkay iyo kibir inay ka tahay. Sababtoo ah dadkan ay kala saarsaarayaan waa ayo? Waa dad Soomaaliya. Irir Samaalahan ay sheegayaan waa Soomaali, Daaroodkan ay sheegayaan waa Soomaali, waxaan ka wada tafiirana waa Soomaali. Marka sababta aan isku kala saarsaarayno waa maxay? Waa dhul aan wada degannahay, waa deegaan aan wada degannahay, waa dal aan wada leenahay. Maxaana kala saarsaaray? Haddii aan iskala saarsaarno, ma deegaankii baa kala baxaya? Haddii aan iskala saarsaarno, miyaan kala tegaynaa? Haddii aan iskala saarsaarno, xaggeen kala maraynaa? Bal ii sheega walaalayaal. Dadka mashruucaa wada ee xumaanta wada, annagu haddii aan nahay Soomaali Galbeed shacabka ku nool, horta waa inaan u duceynaa inaan xumaanta ay wadaan iyo sharka ay wadaan iyo qabyaaladdeena soo kala dhex dhigayaan. Horta Ilaahay baan uga baryey, amaba Ilaahay baan uga baryaynaa inuu Ilaahay inuu ka masaxo walaalnimada Soomaaliyeed iyo walaalnimada maaragtay wadajirka ah, inuu Ilaahay quluubtooda ku shubo oo quluubtoodana xumaanta ku jirta uu ka saaro ee qabyaaladda ah ayaan ugu duceynaynaa. Aniga ahaan waxaan aaminsanahay shakhsiyan dadka maaragtay maanta Soomaalida walaalaheena ee Soomaaliya ku nool ee gumaystuhu maaragtay inaga jaray, inaan maaragtay annagu tusaale u noqon karayno dadkaas walaalaheena midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed. Annagu inaan tusaale u noqon karayno ayaan aniga aaminsanahay. Marka walaalayaal, Ogaadeen haddaad tahay oo ku nool Soomaali Galbeed, haddii aad tahay Isaaq oo ku nool Soomaali Galbeed, haddii aad tahay Gurgure oo ku nool Soomaali Galbeed, haddii aad tahay Akishe, haddii aad tahay Dhulbahante, haddii aad tahay Samaroon, haddii aad tahay Geri, haddii aad qabiil kasti, magacdooda ma soo hadal qaadi karayo, qabiil kasti oo Soomaaliya oo ku nool Soomaali Galbeed haddii aad tahay, maanta waxaan nahay astaanta Soomaaliyeed baan nahay. Sababtoo qabiil kasta oo Soomaaliya ku nool, qabiil kasta oo Soomaaliya maanta meesha laga helayo, maanta laga dhex arki karayo waa Soomaali Galbeed weeye. Markaan xaqiiq aan ka wada hadallo weeye. Ma waxaan doorannaa maanta laba mid baan taagannahay walaalahayo. Ma waxaan doorannaa in Itoobiya ayna gumaysato oon gacanta dhiibanno ee siday doonto inaga yeelato, Oon annaguna noqonno sidaa maaragtay walaalaheena Soomaaliya ku nooloo qabiil qabiil isku kala saarsaara, qabiil qabiil maaragtay isku kala yasa, qabiil qabiil maaragtay u kala baxo, deegaan walba iskugu laandheereeya miyaan noqonnaa? Oon isku xoog noqo annagu maaragtay inaan isku xuniyo weynaano miyaan noqonnaa? Mise waxaan noqonnaa dadkii la ogaa ee Soomaaliyeed ee dhiigga lahaa oo gumaysiga maaragtay aan ogolaan oo mar walba maaragtay isku duubnaan jiray, la sheegaya Geeska Afrika, libaaxa Geeska Afrika ku nool ee la sheegaya Soomaaliyeed miyaan noqonnaa? Waan awoodnaa in aan ka hor tagno maanta dowladdan Etoobiya ee cadaawadda wadata ee dhulkeenna bannaysatay, dadkeennana bannaysatay. Shacabkeenna miyaan mideennaa? Miyaan isku keennaa shacabkeenna? Miyaan wadahadal u furnaa? Miyaan isxog waraysannaa? Miyaan dadkeenna aayahooga iyo dhulkeenna aayihiisa miyaan ka talinaa? Walaalayaal, waan awoodnaa haddii aan u kacno inaan samayno. Wax aan la awoodin ma laha. Ilaahay muxuu yidhi? Waxaad jeceshahay waa ku siinayaa, laakiin dadaalkayga la kaalay. Yaa sidaana leh? Waa Ilaahayna abuuray weeye. Marka bini aadan wax uu ina tari karaya ma lahane, aan isku duubnaano oo hal meel aan uga soo horjeesanno cadaawadda nagu socota iyo maaragtay dhibaatooyinka maaragtay ee nagu socda, dhulboobka iyo maaragtay dhiigga la banaysta ee dadkeenna. Haddii kan ka gerigay maaragtay ku nool la taabto ee walaakeena, waa inaan hal mar u wada kacnaa. Ka ogaadeena haddii la taabto, waa inaan hal mar uga wada kacnaa. Kan maaragtay Gurguraha haddii la taabto, waa inaan hal mar uga wada kacnaa. Waa kan Samroon haddii la dilo, waa inaan hal meel uga wada kacnaa. Kan ma garanaysaaayay ku nool, kan ma garanaysaa Akishi haddii la dilo, waa inaan hal meel uga wada kacnaa. Qabiil kastoo Soomaaliya la tacaarafu waa inay noqotaa mooye inaysan noqon qabyaalad. Qof kastoo Soomaaliya oo ku nool Soomaali Galbeed haddii la taabto, waa in ay noqotaa in Soomaali oo dhan la taabtay. Walaalayaal, xaaladdu waa xaalad aad u halis badan. Waxay soo gaadhay ee maanta igu kalifay inaan wadahadal aan nila yeesho. Dad walaalaheenoo Soomaaliyeed ayaa jira oo la adeegsanayo oo la rabo midnimada maanta muuqata ee Soomaaliyeed in la kala jejebiyo oo loo adeegsado dad walaalaheenoo Soomaaliyeeda. Marka walaalayaal, hal mid baan iga codsanayaa. Marka hal mid ayaan iga codsanayaa. Haddii qabiil kastoo Soomaaliyeed ee qabiilada aan soo sheegay iyo kuwa aan magacaabin ee ku nool Soomaali Galbeedba, inaan maaragtay mid kastiba madax hoggaamisa amaba dee qof matalaya qabiiladaas, qabiil walba qof matalaya inuu maaragtay iska soo dhex saaro, oon isku imanno, oon is abaabulno, oon u midowno danta dadkeenna iyo danta dhulkeenna. Haddii kale waxay noqonaysaa gumaystaha Etoobiya ee dhiiggeenna xalaalsaday, dhulkeennana xalaalsanaya, inuu siduu doono inaga yeeshay noqonaysaa. Haddii ay tahay dhinaca baraha bulshada, haddii ay tahay dhinaca caalamka inaan maaragtay aan u iftiimino oon tusno dhibaatooyinka oo nagu hayo, haddii ay tahay wadajirkeenna midnimadiisa inaan ka shaqayno, haddii ay tahay dadka maaragtay dhexdeenna maaragtay ka adeeganaya inaan ka hortagno, waxaas oo dhanba annagaa samayn karnee aan u midowno, aanan ka hortagno. Walaalayaal, taasaan iga codsanaya. Waxaan iga codsanayaa inaan maaragtay aan ismuujinno inaan isku raacsannahay arrinkaas iyo inaan maaragtay arrinkaasaan ka soo horjeedno insha Allah. Walaalayaal, marka ma wax danteenna mise wax danteenna ma aha? Innigaan middaas aan iga sugaya insha Allah. Taasna waxaan ku kala ogaan karaa inaad maaragtay rabitaankiina uu yahay midnimadaas iyo inuusan ahayn rabitaankiina. Kommentiyada hoose iyo ismuujinta ismuujinaysaan ayay ku xidhnaan doontaa. Aad baan i salaamayaa, aad baan i jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Danta dadkeenna, danta dhulkeenna iyo danta xorriyaddeenna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.